Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo jeedinayay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa baaq u diray shacabka deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwooda gobolka Hiiraan ku dhaqan, in ay ka shaqeeyaan sidii ay ku taageeri lahaayeen nidaamka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdi Waare.
Muddo 2 sanaa ayay Hirshabeelle dhisan tahay. Labadii sano waxaan u malaynaa dadkii muxuu ahaay Hiiraan State iyo Hiiraan laba ha loo kala gooyo iyo sideynaan iska ahaanaynaa iyo haddee 2 sano wixii dhinta meydkii dhinta waa laga sabrahaan u malaynaa. Annagu inkastoon Hiiraan ka soo jeedno, waxaan ku qasbannahay inaan u kala cadaalad fadno, u kala cadaalad falno dadka reer Hirshabeelle. Dowladduna waa waalid oo kale. Waalidku ilmihiisa asagu kalama jecla, laakiin ilmuhu ayagaa iskala jeclaysiiyo. Haddii mashruuc la qabanaayo, dadka amniga ka shaqaynaa oo madaxdii la shaqaynaa oo soo dhoweynaa oo le annaga dhulkii waa naga diyaar. Maalin dhaweed waxaan maqalnay, muxuu ahay, mashaariicda la aan hadda rabnay inaan dhagax dhigno waxaa ka mid a, muxuu ahay, dugsi farsamo oo weyn oo polytechnica oo ma taqaannaa la rabo in dhallinyarada lagu tababaro. Dhulkii lagu dhisi lahaa in ma taqaannaa jiijiid inuu ka dhacay. Hadda marka meeshii dhulkeediiba la leeyahay polytechnica lagu dhiso, dhulkeedii jiijiitan ka jiro iyo meel dhehaysa ma intaa kuu roon mase intaa kuu roon mase meeshaan kala bal fiiri, muxuu buluketiga annagaaba la diyaar ah, biyaha annagaa gaardameer ku keenayno. Dadka inaanu kala cadaalad falno waaye. Reer Hiiraanow, dowladda Hirshabeelle adikaa hoggaamiya. Dadnimo xumay idinku tahay inaad gacmaha intaad isi saarataan maalin walba aad dhahdaan meel kalaa wax laga qabtay.
Dhanka kale, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle oo sii hadlayay, ayaa sheegay in dhowaan golaha deegaanka laga hirgeli doona deegaanada degmooyinka gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle.
Degmooyinkii waxaa la bilaabayaa kawnsiladii in la is doorto oo kawnsiladii la doorto ayaan hadda bilaabaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweyne Waare ayaa ugu mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in uu wax badan ka qabtay xafiiska intuu joogay arrimaha dib u heshiisiinta ee nabadeynta beelaha uu guddoomiyaha dadaal badan ku bixiyey.
Aadaan muxuu ahay ugu faraxsanahay, raalli uga nahay. Xumaataduna ma qarsoonto, wanaagguna ma qarsoomo. Guddoomiyuhu hawsha uu ka qabtay dhinaca dib u heshiisiinta waa la soo sheegay, qolooyinkiisa haysto dhammaa soo sheegay, annagaa la soconna oo kawnsilada ka horreeya. Waxaan kalsooni ku qabaa guddoomiye Yuusuf inuu ninkeedii yahay. Adinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.